Oo ay sameeyaan ardayda badankooda, loona baahan yahay in ay iska ilaaliyaan. Haddii ay shantaas qalad ka digtoonaadaanna, waxaa hubaal ah inay ku najaxi doonaan hadafka waxbarashadooda. Insha Allah, yalla aan bilowno. Dhafarka. Dhafarka dhibaato ayuu ku sababaa ardayga markuu wax baranayo, isagoo qofka aadanaha aysan u fiicnayn inuu dhafro, loona baahan yahay qofka bini'aadanka inuu qaato hurdo ku filan habeenkii. Haddana ardayga markuu wax baranayo habeenkii hadduusan helin hurdo ku filan, maalinkii waxaa laga yaabaa inuu fasalka ku dhex hurdo, uu dareemo caajis iyo daal, iyo inuusan fahminba duruusta, uu diiradaba saarinba. Marka sidaas darteed, si aad uga fogaato qaladkan, waxaa muhiim ah habeenkii inaad seexato, ardayo, hurdo kugu filan. Qaladka labaad oo ardayda ay galaan waxaa ka mid ah dib u dhigis. Waajibka waa inaad waqtigiisa ku qabataa. Howl hadda kuu taalana beri ha u dibdhigin. Qaladka saddexaad uu ardayga galo marka uu wax baranayo waxaa ka mid ah isku dhex daadnaansho iyo nidaam la'aan. Tusaale, agabka aad wax ku baranayso sida buugaagta, waraaqadaha, qalimaanta, boorsada, xitaa dharkaaga iyo meesha aad wax ku akhrisanayso oo aan nidaamsanin oo isku dhex daadsan, adiga xitaa ma jeclaanaysid inaad wax ku akhrisid. Marka sideed u rabtaa inaad wax cusub baratid? Saas darteeda qaladkan waa inaad iska ilaalisaa. Quraac la'aan. Quraac la'aanta qofka aadanaha uma fiicno. Takhaatiirta waxay dhahaan qofka inuu qadada iyo cashada ka taga ayaa kaga fiican inuu ka tagi lahaa quraacda. Taasi waxay muhiim u tahay maskaxdaada. Maskaxda aadanaha quraacda waxa ay siisaa nashaad iyo furfurnaan iyo qofka inuu dareemo firfircooni. Qaladka u dambeeya, kaasoo muhiim inoo ah inaan iska ilaalino, waa inaanan isdhiibin. Ha isdhiibin haddii aad guuldareysatid. Dadaal oo meeshaada ka sii wad, waxaa laga yaabaa berrito inaad guulaysatid. Sabarka iyo inaad isdhiibin waxay ka mid tahay furayaasha lagu guulaysto.